Lacagihii iyo wixii uu Bilaal Bulshaawi urursadan waxba igama soo gaadhin totally. Waxaan u baahanahay inaad caawisaan maadaama dalka Turkiga ku dhibaataysanay. Waa sida uu hadalku wiilku u dhigay. Bal Sharmaake Hiil Walaal baa soo bandhigay hadalka wiilkana, waynu maqalnay cabashadiisa. Bal waxaynu doonaynaa inaynu dhegeysano Sharmaake Hiil Walaal ooda dhamcid sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Sharmaake, adiguna maxaad leedahay?
Ereygaasana aniga aada uga damqaday, maadaama social mediaha in dhoweedna la wadwaday. Waxaan idinka codsanayaa ninkaa dhallinyarada ah.
Wax kale hooyadiisu asiga uu ka habaarsaday, anigaa ka ducaysto, kasoo duco qaatay oo asagoona soo macsalaameen anaa u tago macsalaameen kasoo qaatay ee iisoo duceysay oo.
Ilmaha dhali doontiina ahaan dhammaan sidaan ha ii gelin, walaalihiin oo kale ah iyo xishmeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantiba bulshada iyo dadkii laga baray walaalkiin hala barco bilood la barinaya ma bariday maxasan kuba baridan caafimaad bashbash iyo khayr iyo caafimaad iyo nabad qab baan idiin rajaynayaa. Qalbi to qalbi, Allah ya ciise, Allah idin sharfo, Allah idin muunadeeyo, sharaf iyo karaamo. Sida niyadda igu kaawadaysan oo ku mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay niyadda ii kaawadeeya, niyadda ii buunbuun ma garanaysa. Macnaha hadalka algisaa loogu tagaa like tala dhaca, like saar, waa like saar, like tayga saara. Aad baa u mahadsantihiin asxaabta horey la joogtay, laanti waxa maa noqdeen halka maan joogeen. De ha dad baa laysku dhaafay, dad baa laysdheeriyey meesha, dad baa laysdheeriyey, karti laysma dheeraa. Xini waxaa xiniyu ku jima ku lagula garab taagayay. Macnaha qof waliba wuxuu qof kala dheeriyey intuu dad karti la haysto, magaranaysa. Marka dad baan dheeray dadka kale ku socda. Allah idin sharfe. Haddii aad nagu cusubtayna daawada, waxaan ku xasuusinaya inaad noo saarto dee muuqaalka subscribe noo saarto, naga mid noqoto ahey, sharaf iyo karaamo. Halkan waxaan inoogu hayaa haddaba intaas kadib muuqaal Bilaal Bulshaawi oo soo bandhigay codad sir ah, wiilkii uu is haysteen Bilaal Bulshaawi lala dhaawacay oo isaguna soo bandhigay hooyadii. Waxaa sidoo kale halkan idigu hayaa Sharmaake Hiil Walaal oo isaguna sheegay waxyaabo badan iyo Bilaal Bulshaawi oo uu yiri wixii saaray block iyo sababaha uu ku block gareeyey. Waxaan sidoo kale bartan idiinku hayaa inantii sawirkeeda la wareejinayey inay tahay baan filayaa, ama muuqaalkeeda la wareejinayey ee la kufsaday ama la faraxumeeyey ama muuqaalka laga duubay, oo bartan ka hadashay oo tiri afka ayaa la igaga kaajay, macnaha afka ayay igaga kaajeen, kadibna muuqaal ayay iga duubeen. Waxay ka sheekaynaysaa habkii loo afduubay, sidii loo afduubay, in la afduubo waxa dhaliyey, sidii gaadhiga bajaajta u raacday, waxyaaba noocaas. Marka inantan iyadana waa idin dhegeystaa maan jecelahay. Dhacdooyinka iyo faraxumeynta hablaha lagu samaynaya aad bay usoo badanayaan. Mid hore ogeedan gaadhi lagu faraxumeeyey, gaadhi lagaga dhex duubay, waa tii labaad ee arrintani ay ku dhacdo. Waxaan jeclaysan lahaa inaan loo kala bixin. Muuqaalka ugu horeeyana waxaan doonayaa marka hore inuu ku bilowno Sharmaake Hiil Walaal oo soo bandhigay wiilkii lala dhaawacay Bilaal Bulshaawi.
Waa Kazorla, waxaan ahay yarkii la dhaawacmay Bilaal Bulshaawi. Waxaan ku xanuunsanahay dalka Turkiga, waxaana iga jirtaa xabadda qaska. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u baahanahay inay caawisaan. Waxaan aada uga xumahay walaalkay Bilaal oo aan shalay dartiis u dhaawacmay oo dhibkan ii gaaray. Wuxuu aruuriyay inaysan waxba iga soo gaarin. Marka ummadda Soomaaliya meel walba joogtana waxaa u baahanahay garabkiina, waxaana idinka rajeynaya inay garab istaagdoogtiin insha Allah biidnillahi alkariim.
Wuxuu taagan yahay wiilka codkiisa markaan wada dhegaysanay, Bilaal Bulshaawi aawadii bay xabaddan ii soo gaadhay, xabadii qaska ay igaga jirtaa, aniga igamay dhex bixin, way dhex fadhida xabadii. Lacagihii iyo wixii uu Bilaal Bulshaawi urursadan waxba igamay soo gaadhin totally. Waxaan u baahanahay inaad caawisaan maadaama dalka Turkiga ku dhibaataysanay. Waa sida uu hadalku wiilku u dhigay. Bal Sharmaake Hiil Walaal baa soo bandhigay hadalka wiilkana, waynu maqalnay cabashadiisa. Bal waxaynu doonaynaa inaynu dhegeysano Sharmaake Hiil Walaal ooda dhamcid sida u kala sarreeyaan baa loo kala.
Ma raba inaan dhex galo labadaa nin oo dhallinyarada ah wixii ka dhexeeya. Wuxuusan siin, hadduusan caawin, hadduusan soo booqan, kii caafimaad qaba, kii xanuunsan, ma raba inaan dhex galo. Laakiin waxaan aad uga damqaday ereyga ahaa "Waxaan u baahanahay inaad i caawisaan." Ereygaasaana aniga aad uga damqaday, maadaama social mediaha in dhoweedna la wadwaday. Waxaan idinka codsanayaa ninkaa dhallinyarada ah inaad caawisaan, maadaama uu hiil nooga soo baahday. Waxaan diyaar u nahay inaan caawinno. Habeen dambe saacaddu marka ay marayso 12-ka habeennimo, maalinta Arbacada, waa habeen dambe, saacaddu marka ay marayso 12-ka habeennimo, waxaan soo geli doonaa live kaasoon ku caawin doono walaalkeen Kasola, si uu liveka usoo qabsado, wax kasta uu jirana uu u sheego. Aniga intaasay awooddeedu noqotay. Wixii diyaar dhalinyarnimo ahna diyaar baanu ahay, laakiin ma rabo inaan ka hadlo arrimahan kale iyo lacagta aan la siin iyo waxa uu helay iyo caawimaad la'aanta. Waxaan idinka codsanaynaa.
Waaya, haddaba wuxuu taagan yahay Sharmaake Hiil Walaal, maadaama wiilkaasi uu yidhi i caawiya.
Waxaan doonayaa inaan caawino inagoon gelaynin siday wax ugu dhaceen, aanu dhexdooda gelaynin, anoo ka dhaawaca, ka la caawiyey, ka lacag la siiyey, baddaa ma gelayo. Laakiin lifekaas marka kusoo qabto isagaa idiigu warrami doona kuna caawiya. Saasuu hadalka u dhigay. Waaye haddaba waxaan u baahanahay inaynu eegno sababtii Bilaal Bulshaawi uu isku difaacay iyo waxyaabihii ku kalifay Bilaal Bulshaawi wiilka inay kala hadhaan. Bal Bilaal Bulshaawi isagana ila dhegeysta, waa kane. Waar Bilaal, adiguna maxaa tiri?
Waa kana tigidka, waa kaasaa. Magacayga waa Cabduqaadir Cali Maxamuud. Halkaas ka fiir, halkaas meeshaas magaca ka hooseyna waa asiga magaciisa. Waa tigidkii ani aan kusoo baxay, aan ku imiday. Horta tan tigidka oo tigid la iima jarin ah, halkaasayti ha iiga harto. Waxyaabaha ugu badan oo ku andacoonayana taasay ahayd. Tan lacagtana waa idinka jaahil bixiyo. Lacagtana soo gaartay lacag 4000 ah oo naga soo gaartay TikToka, oo 5000 ay ahayd markii laga googooyay waxyaabaha serviceka baxaayo. Lacag 4000 oo toosa iisoo gaartay iyo lacag $1000 oo linkigaas qofkii isoo wacbay iigu dira aan dhahayay, oo linkiga ilaa iyo hadda ku jirto weli aan laga soo saarin. Hunguri weyninka meesha waxa keenana waxay tahay rag caana iyo gabdho caana oo Muqdisho ila degan ayaa sheekadaneeti ka sameeyey. Dadkii shalay awoodi waayey in ay sheergareeyaan muuqaalkaygii aan soo dhigay ayaa maanta waxay asiga ka dhaadhicinayaan inay caawinayaan, wayna luminayaan. Anaa hadda idiin sheegayo.
Waayahay, Bilaal Bulshaawi wuxuu soo bandhigay tigidhkii diyaaradda labadooduba ay ku goosteen. Horta mid baan idiin sheegaya, diyaarad ciddii raacday way garanaysaa. Flightka diyaaradda tigidhka wax fake la yidhaahdo oo la jaraa aad bay u adagtay. Macnaha wax suuragal geli kara maaha in tigidh flight ah oo fake ah lasoo sameeyo. Macnaha wax aniga suuragal ila maaha, aad bay u adagtay. Marka tigidhkan waa tigidh aan odhan karo 90% xaqiiq buu u dhow yahay. Macnaha labada magac uu soo bandhigay flightka wada raacayeen. Waxaan yar aaminsan oo 100% aaminsanahay wax weeye tigidhada flightka diyaaradaha ee la gooyaa maaha wax dhayal looga heli karo meelaha, ama copy loo soo samayn karo, ama mid fake ah la samayn karo maaha. Ama qofka kuwa tigidhada jooga oran karta ii sameeya, way diiwaan gelaysaa, akoon waa lagula xisaabtamaya. Marka diyaarad taagan tigidhkeeda in inta la iska gooyo haddana la iska kansalo aqliyadda ma gelayso. Lacagta lagaa shubay, lacagta marka lagaa shubo ayaa lagu diiwaan gelinaya, mise booska lagu qabanaya. Markaad lacagta shubto ayaa booska lagu qabanaya, lagu diiwaan loonaya biri xilligaasaad duulaysaa aho. Hadda lacagteeda ii soo celiya, lacag baa kaa go'aysa. Marka riskiga intaa le qofna uma bereeri kara ilaatay. Waxba yaan hadal igu daalin, aynu ku soconno. Wax kasta adduunyadana way ka dhacaan. 90% waxaanu yidhi 10% wax kastaa dhici kara weeye. Aynu ku soconno si aqli saliim ah baynu doonaynu fikirno. Bal Bilaal Bulshaawi muxuu kale uu siiyey? Waa Bilaal, maxay kale ayaad sii raacin doontaa? Waa wiilka hooyadii. Hadda aada u fiirsada, waa wiilka hooyadii codkan uu Bilaal Bulshaawi duubaya. Wiilkan andacoonaya ee le Bilaal Bulshaawi widii xabad iigu soo dhacday, wii dayacay, wii iga yimi, lacagta waxba igamuu siinin, diyaaradii keligay aduu halkaa wuxuu marinayo. Waa wiilkii weeye hooyadii cidda uu tegay Bilaal Bulshaawi uu codka ka soo duubay ee uu leeyahay dhegaysta. Waa wiilka hooyadii siduu inoogu dhigayo codkana waynu dhegaysanaynaa, aad aynu dhegaysana maamada iyo isaga waxaa dhex maray.
Waa jiif xal ma isoo wacda mara xal waa jiif.
Xaaladaada?
Shalay maqribkii yaa madax inta xanuun xogaa sonkorta igu kacsaneen aan iska seexday.
Alxamdulilah.
Iyo Maasha Allah.
Alxamdulilah. Beritolan baxa.
Haye, insha Insha Allah.
Hadduu Alla idmo. Tigidkiina waxaan kansalay maalinkii. Aan kansalay shalay iisoo direen tigidkii.
Aniga ma soo wicin, ma tegin. Wallahi inuu halow soo dhigay, magaca Ilaahay, magaca rasuulka.
Markuu baxayna kuma sheegin.
Maya, magaca Ilaahay, magaca rasuulka. Waaba waceen subaxiyo mobilka waa dhacaayeen. Mar duhurkii haddana waa odagina, waa odagana aad iskuma fiicneenba.
Si fiican.
Iga qabad diidaas.
Hooyo, hal mid ay jirto. Mawlid.
Haddaba halkaa waxaa inooga soo caddaatay marka codkan dhegaysano hooyada iyo Bilaal in wiilku ka soo horbaxayba Bilaal. Bilaal hortiibu isagu soo baxayba, Bilaal hortii buu yimiba, sidoo hadalka ay u dhigayaan, isagoon Bilaalna ogeyn, hooyadiina aanay ogeyn, macnaha faamigoodana aanay ogeyn. Waa go-aan uu isagu gaadhay. Waa nin weyn oo dee ahaan aniga leeg amaba aanan waan ka weynaada ama isaguba iga weynaa, laakiin isku da aanu nahay. Wiilku aqliyadiisa iyo maskaxdiisa ayuu qabaa. Mararka qaar aanu safarada markaan gelayo, hooyo inta ugu badan waan u sheegaa. Shan safar haddaan gala, laga yaabaa mid inaanay ogaanin, laakiin way ogaataa. Markaan baxay ogaataa hooyo. Kadib baan idhahaa, hooyo, si degdeg aan u baxo, halkaasaan jooga, halkaasaan sii socdaa.
Inta ugu badan da shan safar baxaya, afarta safarba ma baxa ilaa aan hooyo sheego, laakiin way dhici kartaa qaar aan go'aan iska gaadhno, si degdegaa iskaga yara baxo. Anyway, waxba yanaan hadal idigu daalin. Waxa weeye dee hooyadii aan ogeyn wuu yara bixi karaa qofku, laakiin arrintan waa arrin caafimaad, waa arrin serious ah, in faamiligiisa iyo qoyskiisa iyo reerkiisa ogaadaan muhiim ayay ahayd. Bal markaynu ku soconno.
Horta markuu baxay cid qasbaysa ma laha.
Mayo.
Joogistiisuna cid ku qasbaysa ma laha.
Maha, asaa xor ah.
Haa, maantana aniga hadduu iga tegay micnaheedu ma aha inaan aniga aan waddo kaga tegay, asaa waddo igaga tegay.
Asaa waddo kaaga tegay.
Anoo tigid gooyey oo si walba inaan ku xallin karno annagoo raadinayna, asaan waddada nooga tegay.
Sax waa.
Hooyo, Mawliid ma anigaa xumeeyey mise asaa i xumeeyey maanta?
Asaa ku xumeeyey.
Asaa i xumeeyey. Horta intaa idinla wadaaga intaanay ahayd, haddii in kale loo baahdana diyaaraan u ahay, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa qof waxa loo socdo ma aha Bilaal ee waxa loo socdo waa aniga, backgroundka iga dambeeya ee 5ta sane aan soo shaqaynayay ee magacayga ayaa loo socdaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, anigu malaayiin ma qanci karo, laakiin inta Soomaaliyeed oo runta iyo xaqiiqada jecel ayaan u bandhigayaa. Maamadaas codkeeda dhegaysta. Wixii xaqa oo aniga aan leehana ha la iisoo dhiciyo. Cadowga ugu yar aan leeyahay waa kii shalay i toogtay, kan ka xunna waa kan sharafkayga iyo karaamadeeda u socdo. Markaati ka ahaada, wax walba oo xaqiiqaad u baahantihiina diyaaraan ula ah. Waa mahadsantihiin.
Warku waa cadi, waa yahay. Bal haddaba aynu sii soconaya. Bilaal, bal ku soco.
Dhuuntayda ayay xabaddu dhex martay, ciddaan ogeyn hadda ha ogaato. Bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Sabab kale ima badbaadinay, ku-xirnaanshaha Alle iyo ducada waalidkayga. Xataa hooyadiisaan ka ducaystay, iska daa wax kale. Hooyadiisu asiga uu ka habaarsaday anigaa ka ducaystay oo kasoo duco qaatay, oo asagoona soo macsalaameen anaa u tago macsalaameen kasoo qaatay ee iisoo ducaysay oo duca uga soo tago oo Ilaahay ila ogyahay.
Waay, haddaba wiilku hooyadii live TikTok dhexdeeda ayuu ku garaacay oo uu kula hadlay. Codka hooyada markaynu dhegaysano, wiilku hooyadii la hadlayo iyo codka uu Bilaal ka soo dubay inanka hooyadii, hadda eeg armo waxbuu sii ogaa Bilaalku. Wax walba adduunyada ka dhacaan. Ore waa sax, qish baad isiisaa Ilaahay dee, laakiin mucaaradada intaa laga kaa laalaada Alla horta ima tusaba, waa jihaad caadiya lagula jiraaba. Waxa weeye midda meesha taala waxa weeye, bal waxaan doonaynaa wiilkaas hooyadii markuu la hadlayay, codka hooyadii iyo codka uu Bilaal soo bandhigay ee aan idin dhegeysiya dib una ugu noqon kartaan muuqaalka bayla dhegeysta. Waa kan wiilka hooyadii isagoo la hadlay.
Runta waxay tahay wax walba runtaa ka wanaagsan, fahanteen? Midda kale, marka hadda hooya waxaa soo ma dhahayo waa nin baxsadaa oo soo ma lagu hayo hadda adin qancnaa.
Arrinta.
Iyo rasayta.
Iyo fiican, iyo xaaladaada ka war.
Wala alxamdulilah hooyo macan, maasha Allah, warkaa keen.
Maasha Allah, annagana waa fiicanna hooyo, maasha Allah xaaladana.
Maasha Allah hooyo, waxa waa maqashaa maalin warkii jiro oo looyo Mawliid hooyo ma la hadlo?
Waa arkay, qadkaan ka arkay.
Sax.
Waa hagaag, labada cod save ma yihin. Hooyadan uu wiilku garaacay iyo hooyada uu Bilaal la joogaa, labada cod ma isku dhow yihiin? Laba cod oo isku dhow lama oran kara ma yihin, laba codoo siman ma yihin oo isku mid ma yihin labada cod. Macnaha hooyo kuma oran karno beena laybaatay, been baad sheegaysaana ma oran karno, laakiin adduunyada wax walba way ka dhacaan. Si kastoo ay ahaataba, xaqiiqda waxa u yar dhow markaan yar dhegaystay Bilaal ayaa u yar dhow xaqiiqda. Haddaba Ilaahay baana cadaaladda inaga og, balse si kastoo ay ahaataba muuqaalkan aan idiin raacinayaa inan bajaaj lagu qaatay oo la faraxumeeyey oo muuqaal laga duubay bayla dhegeystaa.
Ilmaha dhali doontiina ahaan dhammaan sidaan ha ii gelin, walaalihiin oo kale ay xishmeeya.
Ugu horeyn, bal sidee wax u dhaceen, nooga warbixi.
Aniga horta ugu horreyn waxaa usu imaaday inaan mobile samaysto. Wiilka mobilka wuxuu dhahay shaashada ana ii saaraan taleefanka biyar.
Waayahay, halkeed moobeelka ka samaysanaysay?
Suuqbacaadaan ka samaysanaaye.
Waa tahay, kadib maxaa dhacay?
Kadib wiilka adiga mobilka waxaan dhahay ii samee, wax yar biyo le iga gaari ii samee. Shaashada laga bedelaa oo dhahay. Shaashada meeqa waa? $35. $35 ma awoodayaan dhahay aniga, wax kale ii sheegaan dhahay.
Waa gartay.
Adi wiilka wuxuu dhahay taleefanka waa iskaaga sabir kartaa mago shaashadan ka sii baan dhahay, sidiis iiga dhig, shaashadeeda hore iiga. Wuxuu dhahay ma bedeli kar taleefanka, waa ka sabri kartaa huu dhahay. Ma ka sabrayaan dhahay aniga. Kadibna xoogaa walwal iyo waxyaabahaas camal isoo galay. Ana waxaa sameey inaa waayay ama mobilka kaala orda. Haddana waxaan hadaa la orda dembiyaaba galowsaaye, taasna kuuma wanaagsan, iska tartiiba usoo dega inaa u laabtaaray. Wiilku haadaya isoo galay, wuu kala tuuray, shibaan iska dhahay dadka.
Muuqaalkan horta dadka dhegeysta waad ooyi doontaan, waan idiin sheegayaa, waan idiin yar kormarayaa. Inanta inankii markuu sidaa ku yidhi ee uu kala tuuray ee iskaga tagtay ee bajaaj la raacday, ay bajaajley waa dumar, aad iska garanaysaa.
Maxaa kugu dhaca? Xasaa igu dhaco, saasaa igu dhacay. Wuu soo kala celiyeyba sidii mid inankii dib ugu noqonaya oo inankii wax uga soo qaadaya. Inamo kalaaba ka haystayba, luuq baa inantii lala galay, muuqaal baa laga duubay, inantii afkaa lagaga kaajiyey, waa lagu durduriyey. Waxay doontay hoogayay, ba'ayay, walaashiinoo kalaan hayay, hooyadiinoo kalaan hayay. Ha waa dareemi karaa saxaasay dhurta. Inantii markii dambe way soo kaxeeyeen inamadii indhaadooyinkooda, waxay gurigeedii geeya. Askari bay aragtay, way cartay, askari dhabarkiisii bay gashay. Askari ku tiri, askari ii qabo dadkan, muuqaal bay iga duubeen. Muuqaal baa laga duubay, xitaa qof baa la kaxsay, meel baa lala tegay. Haddii bal qofkii taa wax lagu sameeyo, qofkii xitaa caada yaraha leh, qofkii macal inta war xitaa sharaf dhaca iyagu u geysteen, waxay rabaan inay duubaan, ay sii gudbiyaan. War waxaan wallaahi magaca Ilaahay in xitaa rasaasta la dhaca ma istaagaan, waxay istaagaan waxay bud madaxa lagaga garaacaan ilaa tiraftu ka baxayso. Dadkaasaa magaaladii ku nool. Waxa weye Muqdisho bahalagaleen bay noqotay. Waxa weye hablihii way u daran yihiin, hablihii way ku dayacan yihiin. Waxa weye dadka noocaasa imka alxamdulilah waa la soo qabtay. In adeerayaal, wixii rag laga yeeli jiray ha laga yeelo. Haweenkana sharaftoodii iyo cidigoodii waxay noqotay wax basiid ah, la iska kaxaysto, la iska dilo, la iskaga handado, muuqaal laga duubto. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo, hablahana Allah inoo dhowro. Dadka noocaasaana yaan loo danaanin, yaan loo doodin, hooyo iyo abti iyo adeertona yaanay u doodin. Waa in meel looga soo wada jeestaa. Waa inantaaday ku dhacaysaa, inankaaguna bahal buu noqday. Inankaaga noocaa samaynaya, hooyada iyo aabbaha u danaaninaya ha lagu daro, waxba ma dhaamo. Waa ka soo diray, waa ka ka dambeeya, waa ka ka dilaashada. Waayo qofkaa u doodaya waa la mid, ha lagu rido. Hadday hooyadii tahay ha laga waraabiyo. Waa hooye iyo waa waalid iyo hooyada dhashay inanka inan intu kufso ama far xumeeyo, muuqaal ka duubaya, baraha bulshada gelinaya, hooyada iyo aabbaha soo yaacaya, suldaanka soo ordaya, aqalka soo ordaya, ya iyo garaadka soo ordaya, muxuu soo wadaa? Ha lagu rido. De dadku ma aqliyadday leeyihin? Aqliyadda ayaa lagu ciyaaraya. Xukuumadda ama dadka talada haya ama sharciga ama bilaysku, marka dadka kasoo kale ay qabtaan, dadka idii imanaya ee dadkaa faruxmeeyey u doodaya, aqliyadiina ayay ku ciyaarayaan, iyagana ku dara. Yaad u doodaysaa ka oo maxaad leedahay? Sidaa raac, adaaba soo diray ka dambeeyay dilkii Xasan Aadan ku dara. Aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doona, xadgiga tegaya sidaa iyo ammaana Allah.